Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola fargashin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona, sababta Ousmane Dembele wuxuu kusoo laabtay magaalada Barcelona. Sidoo kale tan wuxuu aqbalay ninkan 2 sano contract qalinka inuu ku dugo, mushaaraadka u dhimo, kooxda koowaadna qayb uu ka noqdo. Waxaana lagu wadaa maanta Isniina gelinka dambe tababarka kooxda Xavi uu bixinayo inuu kusoo biiro. Sidoo kale tan waxaa la sheegay maamulka Barcelona ninkan waxay ka aqbaleen inuu kooxda dabcan sii joogo 2da sana contract uu qaatay, sida haatan journalista caanka Ekram Kanuur uu soo daabacay. Fabrizio Romano isagana wuxuu soo sawiray dabcan ninkii ahaa Dembele oo kasoo degay magaalada Barcelona, sidoo kale dabcan lagu wado in tababarka kooxda uu la bilaabo. Marka Dembele waa lagu kala baxay, Barcelona sii joogaa 2da sana nagu soo fool leh. Raalli wuxuu ku yahay siyaasadda kooxda inuu qaato. Macalin Xavi ninkan 100% ku dhagay si uu kooxda usii joogo. Isla wararka Barcelona waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan waxay ku kala baxayaan Raphinha, kadib markii dalabkii ay geeyeen haatan uu marayo 63 milyan oo pound. Waxay 3 milyan ka sare mareen kooxda Chelsea lacagta ay geeyeen, inkastoo Chelsea ay bixinayso 60 milyan iyo 10 kale gadaal ka bixin doonto, laakiin ninkan rabitaankiisa ka shaqeynayo. Saa darteed shabakada caanka Sporti iyo sidoo kale Fabrizio Romano iyo Daily Mail waxay soo daabaceen Raphinha oo haatan pressureka ugu badnaa saaray Leeds United. Wuxuu leeyahay lacagta u baahneedeen miiskaa la idiin soo saaray, fadlan aqbala ee fasaxa. Waxaa la rajeynaa maanta gelinka dambe Leeds United lacagta inay aqbali doonto si Braziliankan dhankaasi Barcelona u tago, kadib tijaabo caafimaad u maro. Raphinha Barcelona wax kastoo hore kala heshiiyey 5 sano contract qalinka inuu ku dugo. Saa darteed wakiilkiisa arrimaha shaqsiga uu dhameeyey, wuxuu sugaa oo keliya maanta in lagu kala baxo heshiiskiisa si uu u noqdo ciyaaryahan ka tirsan Barcelona. Marka aragtidiina ka dhiibta Barcelona dambe la ceshteen, sidoo kale dabcan Raphinha ku guuleysteen loolankiisa, maanta gelinka dambe lagu wado in lagu kala baxo. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United saxiixa labaad ee sameynaysa toddobaadkan gudihiisa waa Christian Eriksen. Sida rasmiga ah, Eriksen iyo Man United hore heshiis wada gaarin, heshiiskaas oo dabcan gaarayo 3 sano contract ah. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa laga bilaabo maanta Isniin ah ilaa Jimcada inuu maro processka tijaabada caafimaad Man United, kadib lasoo bandhigo. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa saxiixa labaad ee xagaagan Man United si rasmi u sameynayso, ayagoo hore usoo qaateen Tyrell Malacia oo garabka bidixee daafac kaga ciyaara kooxda Feyenoord iyo xulka Holland. Saa darteed marka Eriksen si free ayuu garoonka Old Trafford ku imaaday, heshiiskiisana waa lagu kala baxaya toddobaadkan gudihiisa. Dhinaca kale, ninkii Raheem Sterling tijaabada caafimaad ugu maray, wuxuu sugaa medical reportiga jawaabta in la siiyo. Markii usoo baxday kadibna wuxuu u duuli doonaa dhankaasi waqooyiga America si uu qeyb kaga noqdo ciyaaraha pre-seasonka ee Chelsea sameyneyso. Waxaa laga yaabaa in lagu soo bandhiga Mareykanka, ama waxaa macquula kahor intuusan Mareykanka u duulin ninkan London ku sugan yahay in presentation loo sameeyo, oo Sterling wuxuu doonayaa waqti badan in ninkan ka lumaro. 27 jirkan wuxuu rabaa durba inuu qeyb ka noqdo kooxda Thomas Tuchel, tababarka la bilaabo, shaqadiisan uu qabsado. Kani waa 27 jir. Chelsea waxay kaga soo qaateen kooxda Man City lacag gaaraysa 50 milyan oo pound. Wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah, sidoo kalena toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo pound. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Napoli ee markaan looga haray qaadashada Dybala. Asigana waxaa leedanay u tahay sababtoo Inter Milan iyo AC Milan way ka gaabsadeen. Sidoo kale tan wuxuu diidan yahay Premier League inuu aado, maadaama Man United, Newcastle kooxa badan dalbi usoo direen. Haddana La Joya wuxuu jecel yahay Serie A baaqi inuu ku ahaado oo guri ayuu gudaha Talyaaniga ka raadsanaa. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay leedahay madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa dabcan isku xilqaamaya sida ku keeni lahaa starkan garoonka Stadio Maradona. Inkastoo marka hore Dybala uu dalbanayo 10 milyan oo lacagta euro ama 10 milyan euro ah, hadda waxaa la aaminsan ninkan ugu badnaan 6 milyan oo euro inuu dalban doono. Lacagtaasna kooxda Napoli way bixin kartaa, maadaama Kalidou Koulibaly xataa u ballan qaadeen inay siinayaan 10 milyan oo euro. Napoli waxay ciyaaraysaa UEFA Champions League, waxay aaminsan tahay mushaaraadka sare u qaadayso inay ku cover gareyn karta haddii tartanka UEFA Champions League bandhig fiican ay ka sameeyaan, kaasoo bilaaban doono September. Saa darteed marka Corriere dello Sport, Calcio Mercato waxay leeyihin agaasimaha kooxda Napoli Giuntoli wuxuu wadaxaajood la bilaabay wakiilada Dybala si ciyaaryahankan loo dhameeyo oo koox la-aantu kaga baxo, ugu dambeyntii Napoli ugu biiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Wayne Rooney wuxuu ka degay dhankaasi dabcan gudaha Mareykanka si uu u noqdo tababaraha kooxda lagu magacaabo DC United, inkastoo xaaskiisa Coleen Rooney ee kasoo horjeesta dib inay ugu laabtaan familka dhankaasi dabcan daawadayaasha qiimaha badan markii la tago waqooyiga America muddo soo joogeen. Haddana waxaa leeyahay dabcan ninkan wuxuu doonayaa shaqada DC United inuu ka faa'iideysto, waxaana la arkay asigoo ka degay dhankaasi Washington DC. Kooxdan wuxuu ka qaadan doonaa 3 sano contract eh. 36 jirkan hore weerar kaga ciyaari jira Man United, Everton, wuxuu diyaar u yahay.
Inuu kaalintiisa qaato. Waxaa la ogyahay xilligii MSL uu joogay DC United, Wayne Rooney wuxuu u ciyaaray 52 kulan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 25 gool. Wuxuu kasoo tegay 2020, markaasuu noqday tababaraha kooxda Derby County. Laakiin waxaa ogyahay Derby County hadda wuu iska casilay Wayne Rooney, wuuna ka tegay. Wuxuu ku laabanaa marka Major Soccer League asigoo noqonaya tababaraha DC United, inkastoo familkiisa ay kasoo horjeedaan. Asxaabta qiimaha badan, kooxda Sevilla ku dhow qaadashada ninka lagu magacaaba Sergio Reguilon oo gebi ahaanba dabcan Spurs ka reeb socdaal ku aadeen dhankaasi bariga fog ee Koonfur Kuuriya ku aadeen. Macna Antonio Conte uma baahan Sergio Reguilon oo dabcan Spanishkan uu ka maarmaa, maadaama uu ciyaari doono saddex gadaale iyo shan qad dhexe ah. Garabka bidix waxaa kaga ciyaari doono Ivan Perisic. Saa darteed marka Spurs waxay ku doonaysaa ciyaaraankan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Haddana Sevilla waxay diyaar u tahay lacagtaas inay bixiyaan. Sevilla ayagana waxay soo fasaxeen, saaxiibada qiimaha, ciyaaraanka lagu magacaabo Ludwig oo dhankaas dabcan kooxda Aston Villa kasoo aaday. Marka waxay ka dhigan tahay 25 jirkan wuxuu dib ugu laabanaa gudaha Spain, sida haatan warbaahinta Spain ay daabacay shabakada S, sidoo kalena shabakada caanka Daily Mail ay soo xiganayso. Xitaa waxaa macquul leh Sevilla amaah inay ku qaataan Sergio Reguilon oo xagaaga dambe Spurs loo kaasho 25 milyan oo euro. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qeybka AC Milan Ismail bin Nasir waxaa u socda wadaxaajood ku aadan qandaraas kordhin. Algerianka Milan kama maaranto. Xilli ciyaareedka hore wuxuu u ciyaaray 40 kulan, kaalintii si fiican u qaatay, weliba wuxuu qayb ka ciyaartoydii kooxda Milan ka caawiyeen ku guuleysiga isku wadaata. Qandaraaska haatan uu kula jooga Milan wuxuu ku egyahay June 2024. 24 jirkan Algerianka xitaa kooxdiisa Arsenal baadi goob ugu jirto, laakiin Calciomercato.com waxay soo daabacaysaa in Milaneska haatan ay liishiirama ciyaaryahankan wakiilkiisa si San Siro usii joogo. Hadda ninkan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda kuwa ugu mushaarka yar. Sanadka wuxuu qaataa 1.7 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa la siinaa 3.5 milyan oo euro, inkastoo dabcan uu dalbanayo 4 milyan oo euro. Saa darteed marka aniga waxaan la yaabanaya ciyaartoyda Milan joogaan. Rafael Leao 1 milyan bar uu ku shaqeeyaa, ninka muhiimka asigana wuxuu ku shaqeeyaa 1.7 milyan oo euro. Saa darteed marka meesha Milan lacag lagama qaato, ilmahan waxaa lagu gaada fakta kow ee kooxda imaanayn ayay ku shaqeynayaan miisaaniyad yar. Laakiin hadda Milan horyaal qaado, waxaa qasab ah ciyaaryahan kastoo kooxda joogo in dabcan mushaarkiisa sare loo qaado. Dhinaca kale tan Ismail bin Nasir waxaa dul taalo 50 milyan oo euro oo naadiga bixis way qaadan kartaa. Marka Maldini iyo Massara, agaasimayaasha Milan, waxay ka shaqeynayaan lacagtan dul taala Algerianka meesha inay ka saaraan, sidoo kaletana contract dheer qalin ku dugo laguna qanciyay 3.5 milyan euro ilaa 4 milyan intuu udhexeysa inuu qaato, kooxdana baaqi uu kusii ahaado. Dhinaca kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka agaasimaha kooxda FC Bayern Munich, mas-uulka lagu magacaabo Hasan Salihamidzic, ayaa la xaqiijiyay maanta Isniin gelinka dambe inuu soo gaari doono dhankaas iyo dabcan magaalada Torino si uu dabcan kulan ula qaato maamulka Juventus, wuxuuna kala hadlaa qaabkii looga iibin lahaa De Ligt. FC Bayern Munich iyo De Ligt heshiisa wada gaarin oo ku aadan 5 sano contract inuu qalin ku duugo. Daafaca Holandeeska Juventus waxay ku doonaysaa 100 milyan oo euro, laakiin Bayern waxay aaminsantay inay ku heli karaan 90 milyan oo euro, ama haddii isugu daraan 60 milyan oo euro iyo Serge Gnabry in lacagtaasi aqbali doonto marwa duqda. Si kastaba ahaato, toddobaadkan wuxuu noqon doonaa toddobaad muhiim u ah Juventus iyo Bayern si ay dabcan u xaliyaan mustaqbalka De Ligt, kaasoo qandaraas kordhin diiday. Heshiiskiisana waxaa ka harsan 2 sano oo qura, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ee daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Sporting Lisbon ayaa heshiis dhammaystiran la gaartay kooxda Barcelona sidai kaga qaadan lahayn Francesco Trincao oo xilli ciyaareedka hore marka hore amaahyo kala duwan lagu dhiibay. Hadda waxaa la xaqiijiyay kooxda Lisbon inay Barcelona ku wareejinaysa lacag gaarayso 10 milyan oo euro, sidoo kaletana 50% lacagaha ku harsanna hal sano gudaheeda ay ku bixin doonaan. Waxaa kaloo heshiiska qaybka ee kooxda Barcelona 3da sano nagu soo fallo gudaheeda dib ay usoo ceshan karaan weeraryahankan tayada wanaagsan, laakiin saldhigan waaya kooxda Barcelona. Saa darteed waxay ka dhigantay marka Francesco Trincao asigana culeysku ka dulqaada kooxda Xavi, maadaama haatan Lisbon uu ku biiray. Dhinaca kale qodobada kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Spurs maamulkooda waxay sheegeen ninka lagu magacaabo Harry Kane inuusan ku biirin kooxda FC Bayern Munich ama wax dalab aysan soo gaarsiin. Munich Lewandowski ay fasaxayeen, kaasoo la sheegay inuu kusii jeedo Barcelona. Shabakada Athletic waxay daabacaysa in maamulka Bayern isla soo qaadeen Harry Kane gacanta in lagu soo dhigo, maadaama ninkan qandaraaskiisa 2 sano ka harsan tahay. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu la xiriiray maamulka Spurs, waxayna u xaqiijiyeen Kane inuu lama taabtaan yahay, sidoo kale dhowaan la siin doono contract cusub. Agaasimaha lagu magacaabo Fabio Paratici, macalin Antonio Conte iyo guddoomiye Daniel Levy saddexdaba waxay isku raaceen hal mowqif. Mowqifkaasna wuxuu yahay xagaagan inaan la iibin Harry Kane oo kooxda uu sii joogo. Kan waa lama taabtaan, qandaraas cusubna waa la siin doonaa, muddo dheer ayuu sii joogi doonaa waqooyiga London. Saa darteed marka Bayern bedelka meel kale ka raadsan, laakiin uma dhowaan karaan ninka lagu magacaabo dabcan Harry Kane. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Arsenal dalab lacageed oo gaaraya 5.9 milyan oo pound ama ku dhawaad 10 milyan oo euro ayay gaarsiiyeen kooxda lagu magacaabo Benfica si ay kaga soo qaata Alex Grimaldo, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan garabka bidix ka ciyaaro Waxay u arkaan bedelka saxda ee Kieran Tierney, kaasoo dabcan muddo dheer garoomada ka maqnaan doona dhaawaca dhanka jilibka soo gaaray. Inkastoo kooxda Lyon ay ku haysato ninka lagu magacaabo Alex Grimaldo, haddana Gunners waxay kalsooni badan ku qabaan ciyaaraanka inuu dooran doono dhankaasi waqooyiga London, balse lama oga haddii ay kooxda Benfica dalabkan aqbali doonaan gaaraya 10 milyan oo euro, maadaama ciyaaraankan ay ku qiimeeyaan in ka badan 20 milyan oo euro. Waxaa la sugi doonaa jawaabta ay bixin doonto kooxda Benfica, sida haatan shabakada Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ugu dambeyntii kooxda Inter Milan waxay ka shaqeynayaan gacanta inay kusoo dhigaan Brazilianka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Gleison Bremer. Waxay dabcan ku wareejinayaan kooxda Torino qiimo lacageed oo gaaraya, saaxiibada qiimaha badan, 40 milyan oo euro. Laakiin Inter waxay rabaan marka koowaad inay amaah ku qaataan ciyaaryahankan, kadibna lacagahan gadaal ay ka bixiyaan. Sidoo kaletana xidigan tayada wanaagsan Inter waxay siin doontaa contract gaaraya ilaa June 2027. Sidoo kalena sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro. Daafican awooda badan waxaa loo arkaa bedelna u noqon kara Milan Skriniar oo kusii jeedo kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan journalista caanka ee Talyaaniga Nicola Schira uu soo daabacay. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.